Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Maadaama uu downtrend ka yimid, uu soo daalay oo already soo galay oversold, then aan arki karo markaas inuu sameysmay money order, then aan arki karo, aan raadin karo waxyaabihii tradeka aan ku galayay, sidii double bottom, head and shoulder, tweezer bottom, waxa loo yaqaana pin bar, waxa loo yaqaana engulfment, waxa loo yaqaana doji, waxa loo yaqaana morning star. All these kind of candles aan naqaano waa inaan ka raadsan karo inuu isiiyo, then aan dhihi karo tradekan waa uptrend. Laakiin mar walba adiga waxaad safe tahay inuu ranginga ka soo baxo, uu jebiyo, uu retest ku sameeyo, then boom, halkaasa ka raacaysaa, entryga ka raacaysaa. Adigoo intaa xataa soo helay, waa inaa haddana again aan sii sugaa oon dhaho then more confirmation aan raadiyo, waayo confirmationada waa inay laba iyo saddex isiin karaan suuqa si aan u qaato aniga tradeka isaga ah. Hal confirmation trade daa gusha riska qaadatay, like confirmationada markay bataan, haddaad maxaa idin dhahay? Suuq trending inuu yahay number one, area of value inuu taagan yahay number two, entry triggering wax la dhaho. Saddexdaa waa inaan trade ka heli karo, trade inaan qaadanayo ama aan u qaadanayo downtrend ama aan u qaadanayo uptrend. Saa markay u dhacaan marka accumulationka misla fahanay, mislama fahmin intaan u gudbin distributionka ama ascending channel?
Ah, waa isla fahnay, aad isla fahnay.
Advancing tradeka marka hadduu kaa tago, tusaale tradekana dhaqaaqay, halkan uu ka dhaqaaqay, retest u sameeyey, entrygan aniga waa iga tegayba. Tradeka mar walba wuxuu ku siinayaa another entry oo ah haddii movekan uu dhaqaaqay, lugti kuwaad ee Elliott wave ka dhaqaaqdo, then correction baa dhacaya. Correctionkaas wuxuu iga siinayaa marka entry kale. Waaweynka mar walba tradeka markay dhaqaajiyaan way soo daadiyaan, discount bay ku rabaan. Iyaga mar walba waxay ku raadiyaan tradekana discount ku qaataan. Adiga discount inaad kala qaadan kartaa la rabaa. Marka way soo daadiyeen, discount kala qaado, halka another entry kaa siiyey, boom, move kala dhacay, high buu sameeyey, higher high ka sameeyey. Halka hadduu high ka sameeyey, halkanna waxaa dhacay waxaa loo yaqaano high high. Benka ugu fiicnaan lahaa laakiin ma hayo. Okay, high halkan ka sameysmay, halkan higher high ka sameeyey. So higher lowgiisa marka markuu ii imaado, haddana another entry aan haystaa. Waa correction ka dhacay oo movekan kale ayaan raacaya. So mar walbo iyaga ay move sameeyaan, correction u dhaco, discount bay samaysteen, tradeka waa sii qaadanayaan. Then again mar walba halkan block baa u yaalla, halkan blocka u yaalla, halkanna blocka u yaalla. Iyaga mar walbo they add compound wax lay sameeyaan. So marka adiga waxaa lagaa rabaa as a retailer trader markaa tahay in aad iyaga raaci karto oo aadan ka harin oo movekooda aad raaci karto, wayna kaa tegin. Dadka badanaa marka maxaa dhacaya? Movekan dhan buu daawanaya, wuu daawanaya, wuu daawanaya. Tradekii waxaa laga yaabaa inuu meelahan ka galo. Waa dadka indhalaanta trade ku gala, ama waxaa la yidhahdaa FOMO, waxaa la yidhahdaa fear of missing. Ku bood baalkan waa uptrend, waa sii socon doonaa. Maxay ku samaynayaan marka? Waxay ku samaynayaan, so this haddaan kasoo tagnay accumulation phaseki, maxaan soo galnay? Advancing phaseki oo ahaa uptrend. Waa uptrend, soo ma? So uptrendki markuu tegey meeshii aan islahayn tradekan wuu gaari karaa, wuu gaaray. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay tradeka kaasuu tegey, waxaa dhacay inay waaweynka yidhahdaan, "Okay, tradekan waan soo dhaqaajinay, now it's a time to make distribution, another money order, money spot" wax la yidhahdo. Qofkii marka halkan ka galay walaaci walbahaar baa u bilaabanaya, waayo tradeki wuxuu galay waxa la yidhahda consolidation. Kori hoos buu iska galay, kori hoos buu iska wariyay. Halkaa inuu maalin joogaa dhici karta, inuu saacado joogaa dhici karta, inuu 2 maalin joogaa dhici karta ku hayaan, inuu daqiiqado joogaa dhici karta, nus saac kadib ama one hour kadib ay tuuraan. So adiga ma ogid waa waxay samayn doonaan nimankan waaweynka ah. So mar walba waxaa lagaa rabaa marka qofka traderka ah inuu halkaas wixiisa ku qaato. Aniga TP-gayga halkaas ku qaatay, I'm done with that trade. Maxaan sugayaa marka? Waxaan sugayaa oon gaadayaa money orderka kale ee samaysmay ayaan isha ku hayaa. Labay tegaysaa marka. Labadii scenario inta ka dhacday intan way ka dhici kartaa inay dhahaan nimankan, "Okay, tradekan weli waxbaa noogu dhiman, waan sii wadeynaa." Raalli ahaada, waan sii wadeynaa. Retest sameeyo, haddana kugu dhaqaajiyaan.
Maadaama tradeka consolidation halkan ku geliyeen, money order lacag kale ku aruuriyeen, then waxay arkeen in tradeka weli wax ugu dhiman yahay, then waa sii jibiyeen, retest u sameeyey. Adiga marka as a trader haddana waxaa lagaa rabaa that will be your entry again. Marka halkaas maxaa idinkaga baxay? Marka wax allaale tradeka wixii dhici kara ee ka dhici kara accumulation phase inuu ka dhici karo distribution phase. Trendkii uptrend buu ahaa, waa dhaqaaqay, distribution phase baa samaysmay. Waxay go'aansan inay sii wadaan tradekaas, waa sii dhaqaajiyeen, retestay sameeyeen, boom, waa dhaqaaqay, still uptrend waa tradekaas. Waxay go'aansadeen inay dhaheen, "Okay, enough, tradekan in badan baan soo wadnay, oversold uu galay, waa wuxuu imaaday zone area of value noo joogaa, ma sii wadayno. Then now is a time to go down." They will take the money out. Lacagtooda markay qaataan, maxaa dhacaya marka? Tradeka iyaga kor u hayay, sooma? Waa la baxeen lacagtooda. Then another money order bay sameeyeen halkan. Marka maxaa dadka masaakiinta ku dhacay, retailerska annagoo kala dadka masaakiinta iska ah, inay dhahaan, "Okay, dad badan baa halka trade usoo guraya oo dhahaya tradekan, oh, still waxaa waaye up trend waay ama still down trend, tradekan loo wadaa, ka faa'iidayso." Nimankan marka way u jeedaan lacagtaada window iyaga, they can access datada, way arki karaan how many millions of qof aa tradekan usoo galay sell oo raba in la sell gareeyo. Iyaga mar walba they go against the retailers. Haddaan annaga iskugu gurno sell, buy bay u kaxaynayaan. Maxay samaynayaan marka? Waxaa lagugu samaynayaa, this was gonna happen. Tradeka way jebinayaan. Markay jebiyaan, retest, boom, candle xoog badan oo buy lagugu dhaqaajinaya. Maxay kugu samaynayaan? Haddii stop losskaaga inta ku yaalay, you done. Hadduu inta ku yaalay, waa kusoo xaqeen. Hadduu inta ku yaalay, waa kusoo xaqeen. Stop hunt lahaa nimanka waxaa loo yaqaanaa stop hunt. Candlekaas waa xoog badan yahay, sekano wuxuu ku dhaqaaqayaa 100 pip, 50 pip, 70 pip, 30 pip, 40 pip, sekano, within half 15 minute and 5 minute si waana loo kaxaya. Waana candle dheer. Haddaa aragtaan, meelo badan baan idinka tusi doonaa oo xoog badan wa. Marka wix masaakiinta retailerka maxaa ku dhacay? They stop them out. Waa lasoo istaajiyey, waa loo gurta lacagtooda. Waan ku fahmaya de qofka hadduu stop loss qabta. Ani just waxaan u hadlaya as a journal now, crypto iyo forex midna kama hadlaya. Just waxaan ku hadlaya concept guud ee trader, qofka trader mindsetkan ka hadlaya hadda. Exactly. Yani haddaan suuqan inta ka galay oo sida hadda abaay rabta suuq inaa u gasho suuqan oo kale, tusaale, waa suuq meel kore la keenay, soo ma? Waxaan ka hadlayaa qofka inuuna tradeka ka qaadanin meel kore oo khatarteeda ay leedahay oo rabaaxa ku dhici karto ama dhimale. Intaan misla fahna, akhyaarta?
Ha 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 la.
Nimanka markaa saa sameeyaan, stop huntay kugu sameynayaan, waa kusoo xaaqeen wax allaale wixii dadka u yaalay, waa soo xaaqeen, boom, waa tuurayaan tradekaas, sekanee ku tuurayaan. Waxaa arkaysaa candle waalan oo guduudan. Shalay daraad inaan idinla share gareeya u malaynayaa one of my charts. Candle waalanay ku tuurayaan oo indhahaagoo shanta ah meelahan imaanaya, xitaa fursad aa ku raacda kuma siinayaan. Keligooda rabo suuq inay dhuuqaan. Waa laidin soo qaatay, malaayiinta meeshaas taalla waa la soo qaatay, jeebkay ku wataan, waa la tageen nabaday. Marka annaga maadaama crypto aan joogno oon suuqa kor i hoos u gelin, dada u galo, dada brokera joogo oo suuqan kor i hoos u galo. Laakiin annaga haddaas Somali crypto waxaan suuqan joogno waa un suuq buy keliyaan ka raadinaa. Weli annaga suuq hoos u socdo ani waan galaa shakhsiyan, laakiin idinka ma gashaan. Brokeradaana sameeya, exchange-yada ma sameeyaan inay ku siiyaan fursadda buy and sellka. Marka muhiimadda ani aan fahansiinaya waxaa waye keliya in suuqa uu sameeyo accumulation phase, then uu sameeyo advancing phase, kadib uu sameeyo wax la distribution phase, kadib uu sameeyo declining phase. De suuq marka declining phase ba loo wado ama loo diyaarinayo, haddaa adi rabto inaad lacag ka raadiso oo dhahdo, "Cryptodan kore u socotaaye, wallaahi iga gaarsii oo dalaq aan dhaho," oo suuqa markii wax yar inta laii dhaqaajiyo, bum, lagu tuuro, maxaa ii yaal? Day trader aan ahay. So qofkii marka khasaare waan lu galay.
Waa xanuun waay. Hadda abowo kale waxaan ka maqlay daadii 50 aan ka galay, way ku soo daatay. Yani dad badan ay ku dhacdaa inay dhacda arrintaas iyada ah. Marka arrintaasayna kugu dhicin, tradeka ka fogow markuu gaaro meel aad u sarreyso. Iska sug, patience la imow. Suuqan aan ku jirno dhan, ama forex ha noqdo, ama stock exchange ha noqdo, ama ha noqdo crypto, patience u baahan. Haddaadan patience lahayn, naasaha lagaa garaacaya. Waa inaad sabri karto, waa inaad hayn karto, waa inaad cagajugleynta lugaha lagugu garaacaya aadan dheg jalaq u siinin.
Idin nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast. Qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta, si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com. Imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala. Aydan cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.